Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Quraysh ayuu casharku caawa noo maraya. Suuratu Quraysh, magacaas oo Quraysh la yidhaahdo suuradda lagu magacaabay, dhexdeeda ayaa waxaa ku sugan sidaa ujeedaanba liilaafi Quraysh. Suurad walba waxaa arkaysaa waxyaalaha dhexdeeda looga hadlayo in loogu sheego magac looga dhigo, sida Suuratulbaqara oo kale ama Suuratu Nisaa oo kale. Haweenkii baa dhexdooda si aad iyo aad looga warramay, marka suuraddii dhan baa magaceeda la siiyey. Quraysh waxay ahaayeen dadkii Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ka soo jeeday, waxayna ahaayeen, macnaha ka soo jeeday markaan leeyahay, waa dadkii uu u nasiib tirsanayay weye. Marka hadda wixii raacayna waa waxaa weeye way ka faa'iidayaan, wixii ka leexdeen nasabkaas nebiga waxba u tari maayo. Nasabku wuxuu tarayaa markii ruuxa camalkiisa aad maaragtay aada raacdo ruuxa uu nasabkiisu wax ku taraya. Hadday Nebi Maxamed raaci lahaayeen nasabku waxba u tari lahaa, laakiin mar hadday isagay ka soo horjeedaan oo gaalnimadii ay la yimaadeen, qofkii la yimaadeen waa sidaas uu u leexday. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyin badan oo ummadaha kale aan la siin baa ayaga la siiyey. Nicmooyinkaas waxaa ka mid ahaa meesha ay degganaayeen waxay ahayd meel dadku ku ixtiraamo, oo markii dadku ay yimaadeen waxay dhihi jireen ahlubeyt bay u yaqaaneen dadkaasi, dad fiican oo wanaagsan inay yihiin baa loo arkaya. Gaararkoodana sida Qur-aanku uu ku sheegahayo dhibaatooyin badan baa ka jiray oo dadku waa lagu dhibahayay, shidooyin badan baa ka jiray. Laakiin ayaga markii la arko oo safarkooda la arko waxba lama yeeli jirin, waxaa la dhihi jiray waa dadkii beytka Ilaahay maaragtay joogay, sidaasaa loo yaqiin. Marka waa ixtiraam badan oo ay dadka ku haysteen dhexdiisa. Sidaasna waxa ay ku heleen waxaa weeye Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi meeshii laga soo saarahayay ayaa lasii diyaarinayay. Maqaamka meesha maaragtay Maka oo fadliga ay leedahay, dadka maaragtay uu ka soo dhex baxaya inay ummadaha ka duwan yihiin. Weliba waxaa ayaga dhexdooda ka jiray wax baqaayaa diimihii hore ah ayay haysteen, oo meesha ay deganaayeen cibaadaad wax oo maaragtay shirkibaha ka buuxiya ayay la imaanayeen. Dadka martida markay u yimaadeen waa waraabin jireen, waa soo dhoweyn jireen, waxyaalo oo xaj oo kale u eg bay samayn jireen, xataa wuquuful Carafa waa istaagi jireen. Laakiin waxyaalo badan oo diinta aan ku jirin ama diimihii hore aan ku jirin bay la imaan jireen. Waxaa ka mid ahay waxay dhihi jireen qofka Kacbada dawaafaya waxaa shardi u ah inuu dhar cusub la yimaado, haddii uusan dhar heli karin isagoo qaawan waa inuu iska dawaafa. Laakiin hadduu Quraysh dhar uu ka weydiisto oo Quraysh dhar ay siiso, dharkaas waa lagu dawaafi karaa, maadaama ayagu ahlubeyt ay yihiin. Haddii dharkooda laga qaato oo lagu dawaafo wax dhibo male. Markii la tago oo kale Carafo la tago, waxay dhihi jireen annagu maaragtay dadka la istaagi mayno maadaama aan nahay dad ahlubeyda oo gooniya aan nahay. Marka waxyaalo badan oo aan maaragtay diimihii horena ku jirin, midaan ay ayagu dambe soo gaareenna aan ku jirin ayay la imaan jireen. Laakiin waxay ahaayeen dad dadka la jooga ay ixtiraamaan. Quraysh Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh asagoo nooga hadlahayo wuxuu noo sheegay in xadiid uu Nebigu Saxiixi Muslim, Bukhaari labadaba uu ku yaalay, in Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil buu leeyahay nebigu. Ilaahay wuxuu doortay nimanka la yidhaahdo reer Kinaana ayuu doortay oo waladu Ismaaciil buu ka doortay. Nabiyullaahi Ismaaciil wiilashii uu dhalay waxaa laga soo doortay nimanka la yidhaahdo Kinaana, waa laf oo ka mida maaragtay nebiga abtirsigiisa ka mida. Wastafaa min Kinaanata, haddana Ilaahay wuxuu doortay Kinaana ayuu wuxuu ka doortay Quraysh, nimanka Quraysh la yidhahdo ka soo doortay, waa nimankan suuradda lagu magacaabay. Wastafaa min Qurayshin, Quraysh ayuu Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim nimanka la yidhaahdo. Wastafaanii min Bani Haashim buu leeyahay, anna Ilaahay wuxuu iga soo doortay reer Bani Haashim. Macnaha nasabkiisu sidaas kusoo socday, Kinaan waladul Ismaaciil, Nabi Ismaaciil buu gelahay, meeshaas ka gelahay.
Ka bacdi maaragtay Ilaahay wuxuu doortay waladu Ismaaciil, Kinaanuu ka doortay. Haddana Kinaana nimanka la yidhaahdo Quraysh buu ka doortay. Haddana Quraysh wuxuu ka doortay reer Bini Haashim. Markaas ka bacdi uu Ilaahay gooni u doortay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa ogaatay Nebiyullaahi Muxamed in asalkiisu uu yahay Nebi Ismaaciil. Ismaaciil buu ka soo jeeda. Ismaaciil iyo Isxaaqna waxay ka mid yihiin labadooduba Nebiyullaahi Ibraahim wiilashiisa. Laakiin ambiyada intooda badani waxay ka soo farcoomeen Isxaaq oo Yacquub dhalay. Yacquub awlaadu Yacquub weeye ambiyada intooda badan, ilaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Nebiyullaahi Maxamed min Ismaaciil xaggiisu ka ahaaday asagu, laakiin intooda kale awlaadu Yacquub bay ahayn. Yacquubna waa ina Isxaaq. Marka Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi nasabkiisu Nabiyullaahi Ismaaciil ayuu galaa. Suuratu Quraysh, suuraddaasi waxaa la sheegaa, dadka qaarkii ay sheegaan inay suuraddii hore oo ka horeysa Suuratulfiil inay ka mid tahay. Dad baa saa qaba. Misxafka oo ninka la yidhaahdo Ubay ibnu Kacab waxaa ku yaalla in aan waxba u dhexaynin labadooda, laakiin ninka la yidhaahdo Abi Isxaaq wuxuu sheegahayaa ijmaac inuu jiro, ijmaacaas oo lagu kulmay labadaas suuradood inay laba suuradood oo kala gooniya ay yihiin oo aysan shaqo isku lahayn maaragta, saasuu sheegahaya. Saasa waxaa warinhaya Ibnu Jariir Tabari ayaa warinhaya maaragtay inay labadaas suuradood ay laba suuradood oo munfasilataana ay kala yihiin oo ijmaacna ay tahay arrintaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh barashadeedii la yaab. Waxaa usoo qadartaa oo kale icjabu la yaaba, liilaafi Qurayshin, Quraysh barashadeedii la yaab, iilaafihim barashadoodii la yaab, rixlata shitaa'i, xagaaga rarashadiisii ay barteen, iyo wasayfi, jidaalka rarashadiisii ay barteen. Falyacbuduu ha caabudeen, rabba haada albeyti, beytkaa rabbigiisii ha caabudeen, alladii allahaasoo adcamahum quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, wa aamanahum ka aamin yeelay, min khawfin cabsi ka aamin yeelay. Marka liilaafidaas saddex tafsiir bay siiyaan oo waxay yidhaahdeen inay laamtaasi la socoto suuraddii ka horreysay, oo dadka qaba inay suuraddaasi suuraddaana wada socdaan way ku xiraan. Waxaase ka fiican in lagu xiro falyacbuduudaas. Oo see loogu xirhaya? Quraysh baa waxaa la leeyahay baridii Ilaahay uu idin baray inaad labada safar gashaan, labadaas safar oo midna aad u safartaan xagaagii meel ugu safartaan adinka oo ganacsi iyo badeeco soo rogasho u aadaya, jiidaalkiina meel u safra. Safarkaas labada meelood ah oo Ilaahay uu idinku hanuuniyey sababteeda Ilaahay caabuda maaragta. Marka falyacbuduu ha caabudeen Quraysh, liilaafi Qurayshin, Quraysh barashadeedii Ilaahay uu baray, iilaafihim barashadoodii, rixlata shitaa'i, xagaaga barashadiisii, iyo wasayfi, jiidaalkii. Waa laba xilli oo laba safar ay geli jireen oo Ilaahay uu ku hanuuniyey inay noloshooda ku saxaan. Meesha ay joogeen baa waxay ahayd meel qarfa oo beer aan lahayn, webi lahayn, oo rafaad kaliya ah. Marka meeshaas nolosheeda way adag tahay, meel xataa xoolale ma aysan ahayn, xoolahoodu way yaraayeen maaragta, way yaraayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey oo Ilaahay uu baray inay safar galaan xilliga oo ah jiidaalka oo meel ay u safraan, xilliga maaragtay oo ah xagaagana meel bay u safri jireen. Labadaas safar bay geli jireen. Marka labadaas safar Allihii ku ilhaamiyey oo ayaga tusiyo qalbigooda geliyey, Allahaas maaragtay ha caabudeen. Hadalkan hore oo liilaafi Qurayshin ah ayaa wuxuu la mid yahay hadal oo wuxuu la mid yahay jumlo oo ismu shardigu ku jiro buu la mid yahay.
Oo macnaha iyadoo la yidhidoo kale weeye, haddii aadnan u caabudayn Ilaahay ilaahnimadiisa iyo rabbinimada uu idin barbaariyey aadnan u caabudaynin, u caabuda inuu beydkaan idin dejiyey sidaas oo kale oo nicmadan uu idin siiyey. Ama waxaa loo qadaraa oo kale ficil baa isaga soo qadari kartaa, waxaad leedahay la yaaba nimanka Ilaahay nicmada uu siiyey, bal la yaaba siday ayagu ay u garan la'yihiin nicmadaas. Icjabu, la yaaba, liilaafi Qurayshin, Quraysh barashadeedii la yaaba. Ayaga oo waxba ogeyn baa Ilaahay qalbigooda wuxuu geliyey inay ganacsi iyo maaragtay iyo badeeca raadsasho ay u baxaan. Icjabu, la yaaba, liilaafi Qurayshin, Quraysh barashadeedii. Iilaafi kale waa laga bedelayaa, barashadii Ilaahay uu baray la yaaba. Oo Ilaahay muxuu baray? Rixlata shitaa'i, xagaaga rarashadiisii, oo macnaha intay safraan bay badeecooyin soo rogan jireen, gaadiid bay wadan jireen, markaasay badeecooyin ku soo rogan jireen, iyo wasayfi, diraacdii maaragtay xilliga jiidaalka ah, labadaas waqti. Waa arkaysaa dadka haddii Ilaahay uu ku ilhaamiyo maaragtay ganacsiga, meelo badan waxaa arkaysaa iska dansanaa oo Ilaahay inta ganacsi ku ilhaamiyey ay horumareen maaragtay. Marka nimankaasi Ilaahay waa ku ilhaamiyey wax ummadaha kale aysan aqoonin. Wixii badeeca iyagoo ay haysteen bay la tagaan oo meelo kale la aadaan, markaasay waxay ku soo rogtaan badeeco weyn oo ay ka faa'iidaystaan maaragta. Markaasaa waxaa la leeyahay nicmada Ilaahaas idinku baraarujiyey Allahaas caabuda. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haadalbeyti, beytkaa rabbigiisii, alladii beytkaasoo alladii maaragtay rabbigaasoo adcamahum quudiyey, min juucin, gaajo ka quudiyey, wa aamanahum, ka aamin yeelay, min khawfin, cabsi ka aamin yeelay. Oo nimankaas dhulka ay joogeen wuxuu ahaa dhul oo ilaa yowmina haada markii aa fiirisid nicmo badan ayaa taalla oo ayagu aysan haysan, laakiin Ilaahay meelo kale uga keenay. Waana ducadii Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: rabbi ijcal haada albalada aamina, Ilaahu magaaladan aamin ka yeel, warsuq ahlahu min athamaraat, ahalkeedana Ilaah waxaa ku arsuqtaa mira ku arsuq maaragta. Haddii aad tagto waxaa arkaysaa baa lagu leeyahay nicmooyin fara badan, miro oo aan maaragtay dhulkooda qarfo weeye aan ka bixin oo caalamka meel kasta ka imaanaya ayaa iska yaalla maaragta. Marka waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u yeelay ruuxana. Haddii Ilaahay barwaaqo uu siiyo, ayaga kaliya maahane ruux kastoo Ilaahay barwaaqo uu siiyo waxaa laga rabaa barwaaqadaas nicamteeda inuu la yimaado laga rabaa maaragta, oo uu ku gudo Ilaahay cibaadadiisii. Haddii ruuxu uu shukri la yimaado, Ilaahay hadduu u nicmeeyo, nicmadaasi way u joogaysaa. Weliba nicmadaas nicmo kale ayaa imaanaysa oo nicmadaas ay sabab u tahay hore. Shukrigaa waxaa la yidhaahdaa waa qayd lmawjuud lisayd almafquud. Shukrigaas sidaas la yidhahdaa. Shukriga waxaa la yidhahdaa wuxuu yahay qayd lmawjuud, nicmadii kuu joogtay xarig buu kuugu noqonayaa shukrigu. Haddii Ilaahay caafimaad ku siiyo, haddaad caafimaadkaas inta aada u milicsatid alxamdulilah hoosta ugu hayso, caafimaadkaasi wuu kuu joogayaa, mid kaloo aan jirinaa laga yaabaa inuu kuu yimaado. Waa qayd lmawjuud, kii kuu joogo xarig shukrigu u noqonaya. Wa sayd lmafquud, mid kaa maqanna, nicmo kaloo kaa maqnaydna nicmadan baa sabab u noqonaysa oo iyaduna way imaanaysaa iyo shukrigaa la timid. Marka maxaa lagaa rabaa? Haddii Ilaahay kuu nicmeeyo in nicmadaas maaragtay aada gudato. Laakiin nicmada haddaa fahmi weydo sida nimankaasoo kale, Ilaahay wuu ku baraarujin jiray marmarka qaarkood, oo waxaa la leeyahay: war ma waanan xaramka kaga yeelin meel aamina oo gaararkiisana meel dadka laga dafo ay ahayd maaragtay. Dadka dariiqyada maraya waa la qafaalan jiray, waa la layn jiray, xoolaha laga dhici jiray, laakiin xaramka iyo agagaarihiisa iyo Maka agagaarigeeda cidna wax kuma yeeli jirin. Ruux walba waa wuxuu dhihi jiray: beydka Ilaahay haddii aan aado, haddaan waxyeelo inkaar baa igu dhacaysa. Saasuu qof walba dhihi jiray. Marka ayaga kaliya maahan, annaga lafteyga hadda nicmo badan baa Ilaahay noogu nicmeeyey, caafimaadka uu ku jiro, nolosha aa haysato, cabsi aadan qabinin, intaasoo dhanba waxaa lagaa rabaa inaad maaragta xusiisato.
Xadiis uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegi jiray ayaa jira oo saxiixa Muslimka ku yaalla, oo ahaa: man asbaxa mucaafan fii badanihi, ruuxii waa bariista isagoo badankiisu caafimaad uu u yahay, wax dhiba aan qabin waagu markuu kuu baryo, aaminan fii sirbihi, makaankiisana aamin ku ah, meesha uu joogana aamin ku ah, cindahu quutu yowmihi, maalintaas quudkeedina haysta. Maalmo kale ma ahan, bilaha soo socday ma ahan, waa maalinta uu joogo cunadeedii haystaa. Fa kaannamaa xiisada lahu dunya, waaba isagoo qofkaas adduunyadii loo koobay maaragta. Ruuxa muuminkaa marka waxaa lagaa rabaa hankaagu inuu maaragtay uusan iska weynaan. Haddii saaka waagu markuu ku baryo caafimaad aad qabto, makaankaagana aamin aad ku tahay, quutu yowmikana aada haysato, ruux adduunyadii oo dhan haysta inaad tahay isku arag maaragta. Laakiin haddaa isku arki weydo oo qalbigaagu uu meel kala jiro, dhibaatay noqonaysaa maaragta. Maxaa lagaa rabaa marka? Haddii Ilaahay kuu nicmeeyo inaad nicmadaas xusuusato, xoogaaga yarkaa aa haysatana ay kugu filaadaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisii ayaan bilaabahayaa, Allihii Arraxmaani naxariisanayay naxariis caama, Allihii Arraxiimi naxariis khaasa ku naxariisanayay oo muuminiinta u gooniya. Liilaafi Qurayshin, icjabuu la yaaba, liilaafi Qurayshin, Quraysh barashadeedii la yaaba, iilaafihim barashadoodii la yaaba. Ilaahay muxuu baray? Rixlata shitaa'i, xagaaga rarashadiisa, waqtiga xagaaga ah, iyo wasayfi, jidaalka waqtigiisa. Falyacbuduu, ha caabudeen Quraysh nicmadaas daraaddeed, rabba haadalbeyti, beytkaa rabbigiisa ha caabudeen, alladii allahaasoo adcamahum quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, wa aamanahum ka aamin yeelay, min khawfin cabsi ka aamin yeelay. Haddii labadaas ruuxu mar uu haysto, nicma kama maqna. Haddii gaajo ay ku hayso, hadde qalbigaagu ma joogo oo rafaad baaba ku jirta. Haddii dharo kasta aa ku jirto, laakiin in lagu dilo ay taagan tahay ama naftaada khatar aa ugu jirto, ayaduna ma jirto maaragtay, nicmaa ma jirto. Laakiin labadaasi insaanka intay u joogaan wax weyn buu haystaa maaragtay. Laakiin waa laba nicmo oo dadka haystaa laga yaabo inaysan ogeyn, ma oga inta badan. Calooshaada gaajo ma qabto, caafimaad waad qabtaa, wax cabsihoo ku hayaana lama arko. Waa nicmo weyn oo maaragtay kaaga baahan Allihii intaa ku siiyey in had iyo goor qalbigaaga uu maaragtay ku jiro oo Ilaahay aada xusiisan tahay. Laakiin haddii qalbigaaga uu ka maqan yahay, waxaa weeye mushkilo badan baa ku imaan karta, waa lagu ciqaabi karaa. Halna ogow, adduunyada haddii aad joogto imtixaan la'aan marna ma dhacayso. Imtixaan waa iska imaanhayaa. Axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna, dadkuma waxay u malaynayaan in maaragtay an yaquuluu, inay iska yidhahdeen aamanna, waan rumayn, wahum laa yuftanuun, iyadoo la imtixaanin. Imtixaanku waa iska imaanaya, laakiin imtixaanka Ilaahu noo fududay inaad tiraahdo waayo. Imtixaan mar walba waa iska imaanaya, rafaad baa imaanaya, gaajaa imaanaysa, col baa imaanaya. Qofka muslimkaa mar walba waxa weeye naxdin buu ku jiraa. Laakiin haddaa og tahay in dhibaatadaas ay imaanayso oo la socoto, waa waxaa la socoto wey, waxaad filaysa wey, waxaad filaysana wax kaa dhibi maayaan. Haddii imtixaan kugu yimaado oo imtixaankaas alxamdulilaahi aad tiraahdo, hadduu dhib kugu noqdo aad tiraahdo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, haddii nicmo ku siiyo alxamdulilah aad tiraahdo, saas aad la dul taagan tahay, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kuu fududeeyo, qalbigaagana qalbi adag oo shidada iyo dhibaatada jirta ka gudbo inuu noqdaa laga yaabo. Laakiin xoogaa yar haddii madaxu ku wareero, haddaad tiraahdo aniga xaggeen layga maray, maxaa layga rabaa? Magarat. Haddii xaaska kaa xanuunsado, adigu aa xanuunsato, qofku markuusan iimaankiisu fiicnayn waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo waa yaabana aniga waxa laygu haysto maaragta, dhibaata iga hari la maaragta. War adiga imtixaan baa lagu sheegay, meeshaad joogta waa daarul imtixaan, meel maaha lasii joogaayo. Imtixaankaasaa lagaa rabaa sidaa uga gudbi lahayd inaan qalbiga ku haysaa lagaa rabaa. Suuratul Fiil ayaa noogu xigta. Suuratulfiil suuradda la yidhaahdo waa suura makiya, iyaduna maroodi weeye fiilku. Maroodigaas dhexdeeda lagu xusay, waad ujeedaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuraddaasi waxay ka hadlaysaa iyaduna dhibaatooyinka caalamka ka dhacay, dhibaato weyn oo ka mid ah ayaa lagu tilmaamaya. Waxayna ahayd arrintaas, xaadisadaas waxay ahayd arrin weyn oo maaragtay caalamka wax ku soo koray ayaa jiray. Mufasiriintu qaarkood waxay sheegaan caamulfiil sanad la yidhaahdo ayay arrintaas dhacday. Sanadkaasna waxay leeyihiin waa sanadkii Nebi Maxamed uu dhashay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Laakiin wax laysku waafaqsan yahay maaha, bacdu mufasiriin baa saa sheegahaya in sanadkaas nebigu uu dhashay. Marka meeshii nebigu uu ka soo bixi lahaa ayaa waxaa la diyaarinhayaa waxyaalo badan oo la yaab leh oo mucjisooyina ayaa laga daahirinaya. Waxaa jiri jiray nin la yidhaahdo Abraha, melikul Xabasha, oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Najaashi. Nin uu soo diray oo Abraha la dhihi jiray baa wuxuu joogay Yaman. Marka dhulkaas wuxuu ka ahaa nin boqor uu ka ahaa. Markii hore laba nin bay ahaayeen oo uu u soo diray ninkaas Najaashi la yidhahdaa soo diray inay waddankan qabsadaan Yamaneed. Marka labadoodu laba nin oo waxay ahaayeen laba ciidan kala wadatay. Marka labadooda nin nin waxu oggolaa lama arko. Nin walba wuxuu rabay dhulkan iska dadka ay ka eriyeen madaxdii joogtay inay nin walba inuu isagu gooni boqor uga noqon rabay. Markaasay markay arkeen labadooda inay isku danleeyeen, nin walba ninka kale u danleeyahay, ayay waxay yidhahdeen: inta ciidanku isaga kaaya baabi'i lahaa, labadeeda afooda istar, labadeenna ninkii soo haraa dadka ha maamulo. Waaya saasay ku heshiiyeen labadooda. Ninka Abraha la yidhaahdo iyo ninkii kale oo ciidankaasna watay, labadoodii loo safooday qaateen, fooda isdareen, ninkii kalea meesha looga takhaluso. Heshiisku wuxuu ahaa ninkii soo haray inuu la wareego. Ninkaas sidaas carradii kula wareegay. Boqorkii soo diray ayaa wuxuu maqlay arrintaas dhacday buu maqlay. Boqorkii wuxuu ku dhaartay in timihiisa foodooda inuu jari doono, dhulka uu joogana inuu caga inuu ciidda taalla inuu taaban doono. Saasuu ku dhaartay boqorkii. Boqorkii soo diray wey labadoodii mo. Markaas ninkan Abraha nin caqli badan buu ahaaye, ciiddii buu intuu qaado weel ku soo qaaday, timihiisina wuu iska jaray, foodiisa inta iska jaray, boqorkii u tegay isagoo hadiyooyin iyo waxyaalo badan wada. Markaasuu: dhaartii aad dhaaratay inaad dhaartii inaad oofisana waa lagaa rabaa, oo dhaartii aad oofiso, aniguna hadiyooyinkan iyo waxaan baan kuu wadaa, dhulkiina anigaa wakiilkaaga ah, haddana anigu waa ii jeedaa, waa isku kaa dhiibay, inaad maaragtay boqortooyadii aan wakiil ka noqdaan rabaa, saa ii ogolaato. Boqorkii hadda ninkii uu islahaa awal uu kaa goosanaya hadduu arrintii la yimid oo arrintii o dhan uu waddankii oo dhan waddankii kusoo biirinaya, wuu iska aqbalay. Dhaar furidiina hadda wuu dhaar furay oo timihiina wuxuu yidhi: waa kuwaan timahayga, maaragtay, gacantii u geliyey, ciiddiina waa taabsiiyey maaragta. Sidaasaa marka waddankii Yamaneed loogu wareejiyey, la yidhaahay waa kuwaas, orda la wareeg. Ninkaas marka meeshuu joogay ciidamo xoog loo ku haystay. Wuxuu arkay dad fara badan oo Kacbada usii socdo, arkay hadba Kacbada aadahay oo usii maaragtay cibaado u aadahay. Ayagu waxay markaas cibaado u yaqaaneen ilaa Nabiyullaahi Ibraahim way socotay arrintaasi. Diimihii hore waxyaalo ka baaqiya ayaa jiray, dadku meeshaas meel khayrna inay tahay u haysteen, markaasay aadi jireen. Xataa isaga dadka uu maaragtay xooggu ku haysto oo boqorku ku yahay saasoo kale ay ahaayeen, way aadi jireen. Markaasuu ayaantii dambe wuxuu yidhi: waa inaan aniguna kiniisad sameeyaa buu yidhi, meel weyn oo dadku middaas ka qurxoon oo ka fiican waa inaan sameeyaa si ay dadku meeshaan u soo aadaan. Maxaaba xaggaa loo aadayaa? Bas wuxuu isku dayey inuu kharash badan aruuriyo, dahab badan aruuriyo oo kiniisad maaragtay qurux badan la dhiso. Saasuu isku dayey. Ruux kasta oo meesha uu jooga, mamlakadiisa joogana, wuxuu ku laasimiyey subax walba inuu dhismaha ka soo qayb galo. Ruuxii ka soo qaybgeli waayana gacantaa laga jaraya. Saas ku laasimiyey. Muddo dheer buu waday inuu maaragtay kiniisaddaas uu dhiso.
Wuu dhameeyey kiniisaddii, uu dhameeyey. Wuxuu u diyaariyey marka wufuuddii meel walba ka imaan lahayd kiniisadaas oo ogaata in meesha loola aadaya meeshaana inay ka fiican tahay, ka qurux badan tahay. Meel marka Ilaahay wato miyuu isagoo la diriir karaa? Arrin Ilaahayaa meesha ku jirta, muxuu qaban karaa? Ayaantii dambe nin Carabaha wuxuu maqlay in meeshii Carabi ay aadi jirtay in la rabo in laga bedelo oo ninkan Abrahahi uu sameeyey meel kiniisada. Habeen madow intuu u soo dheelmaday uu meeshii saxara ku saxarooday, albaabadii laga soo geli lahaa iyo wixii meeshii maaragtay madaxda fadhiisan lahayd iyo wixii oo dhan buu wuxuu ka dhigay uu saxaro ka dhigay. Wixii uu marmariyey. Subaxdii markii meeshii hala furo la yidhi, meeshii waa meel uraysa, waa qurunka ka karaya, aan loo dhowaan karin. Boqorkii waa loo sheegay, waxaa la yidhi arrintaasaa dhacday. Wuxuu yidhi, yaa waxaas ka dambeeyey? Waxaa la yidhi, waxaa loo malaynayaa nin Caraba oo warkaas ka xun baa la arkay, inuu asagu ka dambeeyaa laga yaabo. Wuxuu yidhi, oo saas hadda sameeya, anna ballan waxaan ku qaadayaa buu yidhi, Kacbada ay isugu tagaan dhulka inaan dhigo, saasaan ballan ku qaaday. Dhaar buu ku maray saas. Ciidamadiisuu diyaarsaday, ciidamo fara badan oo wuxuu lahaa maroodiyaal ay ku jiraan, oo mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdeen ilaa 12 way dhammaayeen maroodiyaal. Maroodigu markaas waxa uu qabanaya waxay ahayd, wuu xoog badnaa, katiinad baa lagu xirahayaa. Haddii derbigan oo kale dhinac loo suro, waa la boodaya maaragta. Marka waxaa la rabaa tiirarka ay ku taagnayd Kacbadu inta la geliyo katiinada, la geliyo silsilada, lagu xiro, in maroodigaasi uu hadba dhinac loo ordo oo lagu burburiyo. Ciidankiisii iyo wixiisuu soo diyaarsaday, wuxuu u soo jihaystay Kacbadii xaggeeda u soo jihaystay. Carab markay maqashay, qolo walbaaba waxay isku dayday inay fooda darta ninkaas, ilaan ayagu waxay isku arkayeen sharafkooda iyo magacooda inuu ku jiro Kacbada, saasay isku arkayeen. Waxaa la yidhi, nin walba meeshaada ka socda hala difaaco. Qabiil walba meel buu isku aruursaday. Nin ciidan xoog la haystu ahay, ciidan walbaba cagtuu mariya maaragta, kuwa u yimaado cagtuu mariya, ilaa uu ka soo gaaray niman la yidhaha reer Thaqiif uu ka soo gaaray. Nimankii markuu u yimid wuxuu yidhi, aniga dagaal baan u socdaa, ciddii hor istaagta keliyaan dardarahaya, laakiin gacmaha haddaad taagtaan waa idin dhinac marahaya. Waxay yidhaahdeen, ama laata naga taabanaysaa sanam oo iyagu ay lahaayeen wey. May, may, anugu laata iyo waxaas uma jeedo, anugu Kacbadaasaan u jeedaa inaan dhulka dhiga rabaa. Dhiig dambe inaan daadiyo ma rabo, laakiin dhiigga waxaan daadinayaa qoladii hor istaagta. Waxaa lay soo dhowow, weliba waxaan kuugu daraynaa inaan bal kula dirino iska dahay, dariiqa qofku sii tusaan kuugu daraynaa maaragta. Marka wuxuu yidhi, bis ruuxii tusi lahaa dariiqa, ciidamada tusi lahaa. Nin waxay ku dareen Aburiqaal la yidhaahdo. Ninkaasi ku dareen, waxay yidhaha, haye, orda tus boqorka maaragtay Kacbadii tus siduu u burburin lahaa. Qabiilkaas marka maalintaas way ka xumaatay maaragtay. Weligaa jaajuusnimo ha isku dayin, ceeb ceeb bay kuu keenaysaa, waxaan kaa haran bay noqonaysaa. Bas ninkii wuu horkacay, si usii waday usii waday, meel dhuxuu ku dhintay ninkii. Intuusanba meeshii tusin buuba dhintayba. Meesha hadda waxaa la uu ku duugan yahay Carabta dariiq, meel dariiqu ku duugan yahay oo lasii maro. Nin kastoo Carabi markuu sii maraya dhagax buu ku tuuraa baa la yidhi, rajmi buu la dhacaa maaragta. Qof kastoo Carabi markuu sii maraya dhagax buu u dhiibaa, markaasay buuro noqotaa la yidhi meesha kii marayaaba dhagax buu u dhiibaa, ilaa ay maaragtay meeshii meel caana oo mashhuur ay ka noqoto oo qabrigii la dhagaxyeyn jiro Aburiqaal loo aqoonsado, oo xataa kuwa gabyahaya ay isugu gabyaan. Laba nin oo gabyaa waxaa jiri jiray, ninna Farasdaq la dhihi jiray, ninna Jariir la dhihi jiray. Niman waxay ahaayeen gabaga ninba nin uu dhiibo. Marka nin la yidhaahdo Farasdaq ayaa u gabiyey Jariir, markaasuu wuxuu yidhi, idaa ra'aytum qabra Jariirin farjumuuh, haddaa aragtaan qabriga Jariir dhagax la dhaca buu yidhi, kamaa rajamtumuu qabra Aburiqaal, Aburiqaal qabrigiisa saa u dhagaxyayseen oo kale Jariir qabrigiisaasna u dhagaxyeey, saasuu yidhi. Marka meel caana waxay noqotay dhagax tuur badan uu ku dhaco.
Ninkaasi wuu iska gudbay. Markuu ninkii dhintay horuu isaga sii socday, ilaa meel caana weeye, meel la weynhaya maahan. Maalinba meel buu usoo degaa, maalinba meel buu usoo degaa, waa la socdaan maaragta. Maalintii dambe wuxuu soo degay meel xoolaha Maka ka soofaa ay maaragtay soofka ku gaaraan, meeshaasu soo fadhiistay. Nin buu soo diray, wuxuu yidhi: "Waa tag, waxaa u tagtaa dadka degan Maka degan u tag. Dadkaas markaa u tagto waxaa ku tiraahdaa: Anugu dagaal kale ma rabo, Kacbadaasaan raba inaan burburiyo. Haddaa ay hor istaagtaan adinkana waa idin burburinaya, ogaada. Kacbadaas ka wareega, wax kale oo aan samaynaya lama arko, isaga wareega. Madaxdeedana iigu yar, ninka u madaxdaana ha ii yimaado." Ninkii wuu yimid. "Yaa u idiin madaxa?" buu yidhi. Cabdulmudalib oo nabiga maaragtay awowgiisa, ninkaasaa liyi asagaa meesha madax ka ah. Cabdulmudalib asaga arrin gooniya asagana gooni ugu dhacday, oo markay soo socdeen 200 halaada uu lahaa bay ka qaateen maaragtay. Ciidamo fara badan oo uu wato weeye, oo wax alla waxay ka hor yimaada maaragtay xoolahana raashin bay ka dhiganayaan, waana maaragtay waana burburinaya. Marka Cabdulmudalib geeliisiina oo 200 hal baa laga qaatay. Isagaa loo yimid, waxaa la yidhi: "Bal orada u tago, wafdi ahaan bal ugu tag Cabdulmudalib oo adaa madax noo ah." Cabdulmudalib waa u tegey. Cabdulmudalib waxaa la yidhi marka nin qurux badan oo haybad badan buu ahaa, oo haybadiisa laga haybaysto. Ninka Abrahana nin aad iyo aad u kibir badan buu ahaa. Carshi buu lahaa oo lagu dhinac wado maaragtay, dad ciidamadu saas lagu wado, sariir kor loo wado ayuu ku socdaa. Meeshuu degaba carshigaasaa loo dhigaya. Marka ninkii oo ergeyga ahaa buu soo raacay, carshigii meeshuu yaallay oo isaguna uu fadhiyey buu soo galay. Markuu arkay Abu Cabdilmudalib u jeeday, haybad baa qabatay. Inuu carshigiisa ku fariisiyana xoogaa wuu diiday, sababtoo ah carshigaa qofkii ku fariisto waa qof milkiyaddaadi qaadanaya. Meel uu fariisiyo garan waayey. Inuu dhulka fariisiyo isna carshiga ku fariisiyana xoogaa wuu ka xishooday. Markaasuu intuu soo degay uu dhulka kula fariistay. "Haye, maxaa rabtaa?" buu yidhi. Cabdimudalib wuxuu yidhi: "Aniga waxaan u socday oo kugu imid 200 oo halaad baa layga qaatay, labadeeda boqol oo halaad inay ii soo celisaan kaa raba." Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo aniga waxaan rabaa Kacbadii sharafteedii iyo wanaaggiina ee ku sugnayd baaba rabaaye inaan burburiye. Waxa igala hadlayso ishaydaaba ka dhacday, sidaan kuu malaynaya maba ihide. Waa maxay maaragtay 200 halaad aad ka hadlayso? Kacbadiinni dhammayd oo sharaftiinni ku jirtaa ma rabaa inaan dhulka dhigeen." Wuxuu yidhi: "Anu geela rabbigiisi baan ahay buy, rabbul ibil baan ahay buy, laakiin welil beyti rabbu yaxmiih. Beytku wuxuu leeyahay rabbi dhowruu leeyahay, ilaah dhowruu leeyahay Kacbadu maaragta, waanu kaa ilaalinayaa buy." Markaasuu yidhi: "Igama ilaalin karo," yidhi, "aniga rabbigaa sheegaysa wax iga ilaalin karaa ma jiraan. Waa la arki doonaa inuu kaa ilaaliya in kale, laakiin anigu geelaasaan leeyahay." War geeliisu siiyo yidhi, rabbiga uu sheegaya hadduu wax iga celin karo bal hala arkay. Geeliisiyaa loo celiyey. Makuu tegey Cabdilmudalib, mana uu alla maaragtay markay dhanaanaato, gaaladu waa tii leeyihin markay arrintu dhanaanaato rabbi uu noqonayo oo ilaahu bay dhihi jireen. Markii ay maaragtay arrintu iska fududaatana bis weeye, shirkigooda waxooda la imaan jireen. Cabdilmudalib markaas Ilaahay buu gooni ugu dhigay maaragtay. Wuxuu yidhi: "Maantay haddii aadan dadkaas naga celin, waa burburinayaan carrada maaragtay." Allo Ilaahay buu maaragtay maalintaas ducada u khalisay. Nin dadkiisina wuxuu kula ballamay, wuxuu yidhi: "Ruux kasta oo Maka joogo, ciidanka soo socda ciidan aan annagu celin karna maahane, magaalada ka baxa, buuraha fuula." Buurahay aadeen. Markaas dadkii dhammaan magaalada laa buuraha la saaray. Ninkii markaasuu ciidankii subaxdii soo dhaqaajiyey si uu Kacbada dhulka u dhigo. Suu usoo socday, usoo socday, markuu kusoo dhow yahay Kacbadii Maroodigii weynaa oo horkacaya ciidankaa fadhiistay, weligiisna ma fadhiisan baa. Si kasta yeel, wax kasta ku samee, nag waa la dhaqaajin waayo. Xaggii meeshay ka yimaadeen markii loo dhaqaajiyo waa soconaya, dhinaca Shaam markii loo dhaqaajiyo waa soconaya, Kacbada xaggeeda markii loo dhigo waa dhaqaaqaya, meeshiisu wuu fadhiisanaya. Meeshii sidii loo fadhiyey, Allah subxaanahu wa tacaala shimbiro ayuu ku soo diray dhagax wata. Shimbirahaas mufasiriinta qaarkood waxay sheegaan midiiba saddex dhagax inay sidatay, laakiin wax nas ah oo hadda cad lama hayo. Waxaan aan ognahay keliya waxaa weeye hadda noo cad inay dhagax wateen shimbirahaas. Dhagax yar yara oo quruuraxa ayaa mid waliba wadataa. Markaas ciidankii faraha badnaa shimbirahaasaa dhagax la dhacay, waxay noqdeen wax baaba'ay, meeshii ku baaba'ay, iyo wax carara oo cararkoodii dhaawacooda markay xagga tageen ku baaba'ay, sida odagii laftiisii Abrahaha oo kale uu dhaawacmay, dhaawiciisa waxaa la markuu meeshii tago meeshii ku dhintay. Nimankaas marka bay suuraddu ka hadlaysaa oo ka casfin ma'kuulin laga dhigay maaragta. Markay soo duuleen meeshaas lagu tirtiray oo shimbirahaas ay ku tirtireen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi markaas ma uusan maaragtay dhalan baa la yidhahdaa ee sanadkaas u dhashay, laakiin waxa oo laysku waafaqsan yahay ma ahan maaragtay. Laakiin mufasiriin badan baa sheegaya inuu sanadkaas Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi caamul fiil inuu dhashay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay isimkiisii baan bilaabahayaa, allihii arraxmaani naxariisanayay, naxariis caama oo mu'min iyo mushrikba gaaraysay, gaal iyo mu'minba gaaraysay. Allihii arraxiimi naxariisanayay, naxariis khaas oo mu'miniintu gooni u leedahay allihii ku naxariisanayay. Alam tara, ma ogaatay Nebi Maxamedow, kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ku falay, biasxaabilfiili, maroodiga asxaabtiisa siduu ku falay. Alam tara, asagu ma uusan arag nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ilaa ma uusan joogina markaas. Marka midii aragga ku fasiri maysa, laakiin waxaa leedahay alam tara, ma ogaanin, ma arag, ma ogaanin miyaa Nebi Maxamedow, kayfa facala rabbuka, rabbigaa siduu ku falay, biasxaabilfiili, maroodiga asxaabtiisa siduu ku falay. Maroodigii ugu weynaa hogaaminhaya ayaa laga wadaa, oo isagii baaba diidayba inuu meesha usoo dhaqaaqo. Alam yajcal, ma uusan ka yeelin, kaydahum, hagartoodii, fii tadliilin, wax khasaaray oo dhumay muusan Alla ka yeelin. Oo ujeeddadii lahay waxay ahayd inay inta meeshaas yimaadeen cagta mariyaan. Marka hankii iyo muraadkii iyo arrintii iyo danihii ay lahaayeen waxaan jirinay noqdeen maaragta. Marka Ilaahay muxuu hagartoodii waxaan jirin uu uga yeelay? Hagartu waa makriga iyo xumaanta iyo qubxiga ay caloosha ka qabeen oo ay doonayeen inay meeshaas ku burburiyaan. Waxa Ilaahay marka uu ku burburiyaa lagu sheegaya. Wa arsala, wuu diray Alla, calayhim korkooda, dayran, shimbiro ayuu diray, abaabiila ee jameeca jameeca ah, shimbiro u socda qayb qayb u socda, qayb baa hadba imaanaysa, hadbana qayb kalea daba joogta. Shimbiro noocaas ah ayaa u yimid maaragta. Shimbirahaas noocyaalka ay yihiin xataa tafaasiir sheegaysa arkaysa, laakiin waa wax waqt diinteyda ka horreeyey, wax xadiidkii Qur-aanku kuu sheegaan inaa intaas ku gaabsataa fiican. Qisooyinka maaragtay diintayada ka horreeyey, wixii Qur-aanku sheego intuu ka sheegay xoogaa inaad maaragtay iyo sunnadu ay sheegeen in lagu gaabiyaa fiican. Laakiin haddii aad tiraahdo shimbirahaas shimbiro midmadoobay ahaayeen, shimbiro badda xaggeeda ka soo baxay ahaayeen, hadda waxaas waxaa lagu dhihi karaa maaragtay yaa Qur-aankee kuu sheegay mise xadiiskee kuu sheegay? Wa arsala, wuu diray, calayhim korkooda dayran, shimbiro ayuu Ilaahay diray, abaabiila oo jamaaca jamaaca, horin horin ah. Abaabiilkaas waa jamac oo laa mufrada lahu, aan mufrad lahayn. Hadda rajul haddaad tiraahdo, rijaal markaa intaanu dhan waa rag moogta. Rajul waa mufradkii rijaasha weeye, laakiin abaabiila waa jamac, waa jamac aan mufrad lahayn, sidii aan kusoo marnay oo kale alcaalamiin, rabbilcaalamiin, caalamka, caalamku mufrad ma leh.
Inkasta oo waxa isku tegey ay yihiin jamaacad badan oo isku tagtay oo caalamku waxyaalo badan uu ka kooban yahay oo mid walba qayb uu noqon karo, haddana magac loo yaqaano ma leh mufradkiisu. Shimbirihii marka waxa ay samaynayeen baa lagusi tilmaamayaa. Tarmiihim waxay ganaysaa shimbirahaasi bixijaaratin dhagax oo min sijiilin dhoob la dubay ah. Dhagaxa dhoobada markii inta laysku qooyo, la qallajiyo, la gubo, markaas waxay noqotaa sida dhagaxii oo kale noqotaa. Marka dhagax noocaas oo kale ah oo adag oo sidii xabaddii oo kale ah, qofku dhinacu uga soo uga dhacamaana dhinac kale u baxaya, taasoo kale dhagaxa ayay maaragtay dhoobadu noqonaysa. Tarmiihim waxay ganaysa shimbirahaasi bixijaaratin dhagax oo min sijiilin dhoob la dubay ah. Xaalkoodii marka muxuu ku dambeeyaa lagu leeyahay? Waa kan xaalkoodii. Fa jacalahum Ilaahay wuxuu ka yeelay ka casfin bal ma'kuulin la cunay. Dadka oo beeraha leh oo looda leha yaqaana, laakiin haddaadan weligaa adiga beerna yeelan lo'na yeelan, ka casfi ma'kuulin sidaa tilmaantaas sidaa u heshaa waa adag tahay. Laakiin macnaheedu waxaa weeye lo' meel ku xiran oo bal inta loo soo qaaday balkii ruugtay oo isaga noqnoqotay oo hadba caawa dhan ku mayracatay, xaalkoodu balkaas waxa soo haraa, jiridaha soo haraa maxay noqonayaan? Jiriddaas wax aan jirin oo baaba'day oo kale ayay noqonaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay nimankaas markii shimbiruhu dhagaxda ay la dhaceen waxay noqdeen bal la cunay oo kaley noqdeen, say u daadsan yihiin oo meel walba u daadsan yihiin. Balka markii looda loo dhigo xabaddu meel say u faaganayso hadba meel ugu tuurayso, wuu wuxuu noqonayaa wax xabadiba meel ay taallay noqonaya oo aan qiimo lahayn. Sidaasoo kale ay ku soo baxeen maaragta. Alam tara ma ogaatay Nebi Maxamedow kayfa facala rabbuka rabbigaa siduu ku falay biasxaabi alfiili maroodiga asxaabtiisa. Alam yajcal ma uusan Ilaahay ka yeelin kaydahum hagartoodii fii tadliilin mid baadi ah oo aan jirin, macnaa mid dhuntay ma uusan Ilaahay ka yeelin. Wixii ay damacsanaayeen waxaan jirin ma uusan Ilaahay ka yeelin, macnaha saas weeye. Wa arsala Alla wuu diray calayhim korkooda dayran shimbiro ayuu diray abaabiila oo jameeca jameeco ah, tarmiihim ganahaya bixijaaratin dhagax oo min sijiilin dhoob la dubay ah. Fa jacalahum Alla wuu ka yeelay ka casfin bal buu ka yeelay Ilaahay ma'kuulin la cunay buu Ilaahay ka yeelay. Nimankaas marka Kacbada ku soo duulay xaalkooda halkaasuu ku dhammaaday. Maxaa yeelay wuxuu ninkaas soo galay, wuxuu soo galay arrin Rabbi oo Allah uu meesha ka damacsan yahay in meeshaan ay noqoto meel xaram ah oo aamin ah oo ambiyadii hore ay u ducaysay oo ducadii Nabiyullaahi Ibraahim ay haysato oo Ilaahayna uu la damacsan yahay inuu Nebi Maxamed ka soo saaro meeshaas inay tahay isagu war uma haya moogta. Gaal iska kibriya wuxuu ahaa haysta, markaasuu maaragtay meeshaas ka soo duulay, isagana maaragtay wuxuu noqday ka casfin ma'kuulin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun likulli humazatin lumaza. Suuraddaana Suuratulhumaza la yidhaahdo waa suurad oo maaragtay makiya. Suuraddaas waxay yidhaahdeen waxay kusoo degtay nin la yidhaahdo Akhnas ibnu Shurayq, nin la yidhahdo kusoo degtay. Wuxuu ahaa nin Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku jees-jeesa, markuu arkaba maaragtay wuu ku jeesjeesi jiray. Jeesjeeskaasi mid afkaa ha ahaado, mid la iljebiye ha ahaado, mid gacan laysku maaragtay tilmaamo ha ahaado, mid kastoo tahayba waxyaalo xun oo Nebiga ayuu ku jeesjeesi jiray maaragtay. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin Waliid ibnu Mugiira ayay kusoo degtay oo asagaa arrintaas samayn jiray. Calaa kulli xaalin mid kastoo aad tirahdaba arrintii arrin caama weeye, oo waxaa la yidhi weylun likulli humazatin lumaza. Mid kasta ayaa laga warramay maaragta, mid kasta ayaa laga warramay, mid kasta oo jeesjees la yimaada oo.
Oo dadka ku jeesjeesa ayay arrintu taabanaysaa. Weylun baa la yidhi, halaag waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa cadaab, waxaa lagu fasiraa waadi oo fii jahannam ku jira. Marka halaagaas ama waadigaas jahannamo ku yaallaa wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid ceebeyn badan kulligiis, lumazatin, ceebeyn badan. Labadaba waa laisku fasiraa marmarka qaarkood, oo waxaa la yidhaahdaa waa is adkaynaya, laakiin waa la kala duwaa marmarka qaarkooda. Waxaa la yidhahdaa humazatin, midka wax ku ceebaynhaya isha iyo gacanta, iyo lumazatin, midka carabka wax ku ceebaynaya. Carabka laftiisa waa maaragtay waa laisku lagu iljabiyaa, ishana waa iljabin waata la yidhaahdo. Marka mid kastoo aad tidhaahdaba, qof kasta oo dadka xamasho badan oo dacnin badan oo durid badan bay u noqonaysaa. Weylun, cadaab wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid ceebeyn badan kulligiis, lumazatin, ee durid badan, dadka dura weyl buu iska leeyahay. Alladii, midkaasoo jamaca kulmiyey, maalan maal kulmiyey, wa caddadahu tiriyey, maal badan aruuriyey tiriyeyna. Macnaha waxaa laga hadlayaa nin oo dadka ceebeeya oo mar uu xanto iyo mar uu u iljabiyo iyo miduu carabka ku leexiyo mar walba sameeya, dhinaca dhaqaalahana ku daran oo xoolo aruurinta meel xun ka jooga oo mar walba xoolaha tiriya. Wuxuu u tirinhayaana waxaa weeye inuu maaragtay la yidhaahdo ninkaas nin taajira oo qaniya weeye, in la yidhaahdo ka wadaa, in la yidhaahdo waa nin maaragtay dadku ka dambeeya ayuu ka wadaa. Maalkiisa wuxuu adeegsanayaa meel xun buu u adeegsanayaa. Kaas tilmaantiisi baa lagu sii tilmaamaya. Waxaa lagu leeya waa midka dadka ceebeeya, waa midka xoolo aruurinta badan, wacadadahu tiriya, mar walbana tirinaya. Oo tirinta hadda qofka xoola hadduu haysta waa tirsanaya, laakiin fii waqtihi wuxuu ku qaadaya caawa oo dhan iyo maanta oo dhanba xoolo aruurintaasuu ku maqanya. Markuu habeenka guriga yimaadana wuxuu noqonayaa bay leeyihiin mufasiriintu sidii bakti dhacay oo kale, meel isaga dhacay buu kalu noqonaya. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, maalkiisu, akhladahu, inuu waarinhayo. Xoolaha Ilaahay uu siiyey wuxuu leeyahay xoolahan marna ka dhiman mahayo, waa xoolo mar walbaba maaragtay ayagu sii waarinhaya, si xun buu u fakaraya. Marka yaxsabu, wuxuu u malaynhayaa, anna maalahu, maalkiisi, akhladahu, inuu waarinhayo. Kalaa baa la leeyahay, arrintu saas ma ahan, maalkaani ma waarinhayo ruuxa. Intee maal lahayd oo maalkoodii uu maaragtay uu ka haray? Maalku wuxuu la mid yahay hooska suulahayay oo kale, wuxuu la mid yahay waxa lagu caariyeystay oo iisi hay lagu yidhi hadhowna lagaa qaatay. Marka ma ahan maalku mid ruuxa waarinhaya, bal inuu waarinhayo iska daaya, layun badanna waxaa lagu ridahayaa fil xudamati, naarta xudama la yidhaahdo oo dadka burburisaa lagu ridahayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, mal xudamatu, naarta xudama la yidhaahdaa waxay tahay? Naar waxaa weeye loogu talagalay dadka dadka ku jeesjeesa oo xoolahooda ku mashquula oo xooluhu ay la weyn yihiin oo xoolaha mar walbaba isleh xoolahan mar haddaa haysato marba ka dhiban maysid maaragta. Sidii ninkii oo maaragtay labadii nin ooga dhalatay oo mid intuu beertiisii soo galay, wa dakhala jannata wahuwa daalimun linafsihi qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada. Markuu beertiisa soo galay oo arkay beerta barwaaqada iyo miraha iyo cinabka waxa ka muuqda, ayuu wuxuu leeyahay asagoo naftiisa dulminaya, ma malaynhayo middaani inay maaragtay inay suulayso, marna u malayn maayo beertan barwaaqada ku taalla inay meesha ka dhammaanayso. Wamaa adunnu saacata qaa'ima.
Saacadduna inay qumayso u malayn maayo, saacad qiyaama inay jiraysana u malayn maayo. Ruuxu markuu barwaaqaysan yahay, barwaaqadaasuu ku mashquulahaya, wuxuu is leeyahay waxaan aa haysato mar wax kaa dhammaanaya ma ahan, adiguna waa iska noolaanaysaa, saasuu is leeyahay. Intay garanayso xoolahan inay yihiin hoos aad harsatay oo maanta iska dhammaan kara, galabta meel kale aadahaya, inta saa u fahmaysaana way yar tahay. Maxaa marka lagaa rabaa? Haddii Ilaahay wax ku siiyo, xoolahaaga inaadan ku kadsoomin baa lagaa rabaa. Marka dadka sidaas yeela oo dadka ku jeesjeesa, xoolahoodii maaragta ku mashquula oo moodo xoolahan marna inaysan ka dhammaanayn, Ilaahay wuxuu u sheegayaa inay arrintu saas aysan ahayn oo lagu ridi doono naarta la yidhaahdo xudamo. Waa mid burburiso dadka, qofkii loo keenay burburinaysa. Markaas arrinteeda oo la weyneynhayaa Nabi Maxamed waxaa la leeyahay: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, mal xudamatu, naarta xudamo la yidhaha waxay tahay. Arrinta hadda sidaas loo la samaynayo oo kale waa wax oo dadku uu isticmaalo. Ruux baa ku imaanaya, markaasaa waxaa weydiinaysaa meel xoogaa shidda ah ku ogeyd, markaasaa leedahay: warniyo meeshii ka warran shiddada ay ka jirtay? Markaasuu ku leeyahay: maadaaba u warhaya, wax aa ka ogtahay lama arko. Arrintii oo la weyneeyo weye, tafkhiim la weyneynhayo weye. Markaasaa waxaa la leeyahay: wamaa adraaka malxudama, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow naarta xudama la yidhaahdo oo loogu talagalay dadka xanta, xoolahoodiina mooda inay weligood ku waarahayaan. Waa lasii tilmaamayaa, naarullaahi lmuuqada baa laleeyahay, waa naartii Ilaahay oo la huriyey, waa naartii Ilaahay. Annaga waxaan naqaanaa naaru fulaan, hebel naartiisi waa naqaanaa, nin baa dab iska shidan kara, waa naaru fulaan baa laleeyahay. Marka haddii lagu yidhaahdo naarullaahi, Ilaahay naartiisi, wax sahlan inayna ahayn oo naar weyn oo naarahayaga la mid aan ahayn baa lagu tusinaya. Naarta xudamo la yidhaahda waa naar keliya haddii la yidhahda, waxaa u fahmi lahayd midda gurigaaga taallo oo kale, oo aniga gurigayga dabbaa yaalle inaad istiraahdo, kaas laftiisaada u adkaysan karin. Laakiin kani ma ahana, waa naarullaahi, Ilaahay naartiisii, almuuqadatu ee la huriyey, allatii naartaasoo tatalicu gubaysa, cala alafidati, qulubta gubaysa. Ruux waxaa la yidhi intuu nool yahay ayay qalbiga horta laacaysaa. Waa imtixaan min Allaahi aw naarullaahi, Ilaahay naartiisa weeye, almuuqadatu ee la huriyey, allatii naartaasoo tatalicu gubaysa, cala alafidati, quluubta gubaysa. Innahaa middaasi calayhim korkooda, kuwaas ahlu naarka ah, muusadatun mid oo daboolaysa wey, dhinac walbay ka jirtaa. Oo haddii kuleylku dhinac kaa jiro, dhinacaasaa ku caymoon lahaa. Waa mid daboolaysa ruuxa dhanay daboolaysa, mid laga carcariri karana inaysan ahayn baa lagu sheegayaayo. Fii camadin, tiirar baa maaragtay baa ku sugan naartaas, mumadadatin la taaga, ama ayaga laftooda fii camadin tiirar bay ku sugan yihiin, mumadadatin la taagtaagay, tiirar la taagtaagay ayay ku jiraan oo silsilada ay kula xiran yihiin oo aysan marna dhinacna uga bixi karin. Muusada duntaas lagula xirana kuwaa yidhaahda, laakiin waxay ku fiican tahay mudbaqa, saas tafsiirku saas ku fiican yahay, in lagu daboolay maaragtay, oo naartaasi naar daboolaysa way dhinac walba ka haysata, oo haddana tiirar dhexdeed bay ku jiraan, tiirarkaas oo silsilada kula sii xiran yihiin, tiirar taagtaagan bay silsilada kula xiran yihiin. Markaasaa waxaa lagu tusinaya meel marna aan laga bixi karin inay tahay, oo ruuxa waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo haddii naarta la galo meel laga carari karaa amay tahay. Warmahana waxaa lagu leeyahay waa naar dhinac walba horta kaaga daboolan, haddana iyada dhexdeedaa tiirar kula xiran tahay, tiirarkaasaa misle tiirar taagtaagan ah oon marna aan laga kici karin, laga tegi karin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, ama cadaab ama waadi jahannamaha ku jiraa wuxuu u sugnaaday, likulli humazatin, mid ceebayn badan kulligiis, lumazatin ee durid badan, alladii midkaasoo jamaca kulmiyey, maalan xoola kulmiyey, oo wacadadahu tiriyey. Marka xoolaha uu kulmiyo waa uu tirinhayaayo, marna wuxuu ku maqan yahay inuu xoolihii aruuriyo, marna wuxuu ku maqan yahay iyagii tirintoodii. Maxaa laga rabay marka? Xoolaha haddii alla ku siiyo waa tirinaysaa, in aa wax ku darto oo xoolaha Cibaadadeedii aadan ku halmaamin. Waa ruux cibaadadii uga tegey xoolo aruurin iyo tirintood uga tegey. Weliba caqiido kaloo sii xunu qabaayo, wuxuu qabaa xoolihiisaasi inay isaga sii waarinhayaan oo adduunyada sii uu kusii joogi karo. Yaxsabu wuxuu u malaynhayaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinhayo, maalkaani inay qofka sii waarinhayo saasuu u malaynhayaa. Maya, arrintu saas ma ahan, kallaa, ma ahan arrintu sidaas. Oo maxaa arrintu noqonaysaa? Maalkii adigu waa kala tegaysaa. Xoola haddii Alla ku siiyo, ama adaa tegahaya ama xoolahaa tegahaya, laakiin maxaa lagaa rabaa? Xoolaha intaa haysato ka faa'iidayso, saasaa lagaa rabaa. Inaad wada joogtaan marna ha dhowrin, ayaan inaad la joogto waa laga yaabaa, laakiin xoolaha iyo adigu marna ma wada joogaysaan, ama adaa tegahaya ama ayagaa tegahaya. Hadhowna xaggee tegaysaan? Layunbadanna waa lagu ridahayaa fil xudamati, naarta xudamo la yidhaahdo wax burburinaysa ayaa lagu ridahayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Mal xudamatu, naarta xudamo la yidhaahdo maxaa ku ogeysiiyey? Naarullaahi, Ilaahay naartiisi weeye, almuuqadatu ee la huriyey, allatii naartaasoo tadalicu gubaysa cala alafidati quluubta gubaysa, taxriqu cala alquluub, quluubtay gubaysa. Innahaa middaasi calayhim korkooda muusadatun, waa mid lagu daboolay oo dhinac walba ka jirta. Fii camadin, tiirar dhexdood bay ahaadeen, mumadadatin la taagtaagay tiirarkaas bay ahaadeen. Marka Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uusan ahalkaas naga yeelin oo Ilaahay uu naga yeelo kuwii iska ilaaliya naar iyo ciqaab, Ilaahay inuu naga ilaaliyo, sidaasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ruux awooda inuu maaragtay asagu naarta iska fakiyo oo dariiqa saxa uu qaadaa ma jiro, laakiin ilaa inuu Ilaahay ruuxa inuu waafajiyo dariiqa xaqa inuu asagu qaado, Ilaahay inuu ku waafajiyo maahane, adigu ma awoodid maaragtay inaad dariiqa xaqaa qaado. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dariiqa xaqaa oo saxa Ilaahay inuuna raacsiiyo. Kuwaas Ilaahay uu ku sheegay inay dadka ku jeesjeesaan Ilaahay inuusan naga mid yeelin. Jeesjeesku dadku waa u fududiyo, waa aragtayo in badan baa qofka isaga jeesjeesaysa. Xoogaa qofka haddii waxse ka yihiin weliba baa laga yaabaa inuu maaragtay uu shaydaanka kugu sallado. Marka Allah waxaan weydiisanaynaa ceebahayaga inuuna tuso, ummadda ceebaheeda iyo inay ku jeesjeesno Ilaahay uusan tusin. Xoola haddii Ilaahay uuna siiyana, xoolahayaga kuwii Ilaahay ku caabudo Ilaahay inuu naga yeelo, dariiqa xaqa Ilaahay inuuna waafajiyo, aakhiriya adduunyada inuu noo sameeyo, khayr addunya walaakhira Ilaahay inuu na waafajiyo, Ilaahay kitaabkiisa kuwii raaco ku dhaqmana Ilaahay uuna yeelo. Sidaasaan weydiisanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.